Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho inay magdhow ka baxshaan khasaarihii loo geystay dad shacab ahi oo hantidooda iyo guryahooda lagu baabi'iyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya uu xil weyn ka saaran yahay dadka shacabka ahi ay dowladnimada ay hayaan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, lagana daayo dhibka iyo rafaadka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed.
Arrintaas waxaan ka ognahay maanta ayay noo timid cabashada dadka deganaay meeshii barxadda banooniga lagu ciyaari jiray oo Somali Fruit ku dheganeed, dad deganaay oo laga jejebiyey meesha. Dowladdaa leh, dadkana dowladdaa u madaxa. Dowladdu inay dadka daryeesho, waxay u qaban karto u qabato, haddayan wax qaban karin oo markaas ay qaabkay wax u qaban lahayd ayan u diyaarsanayna, ay meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ku nool yihiin iyo siyaha ay ku nool yihiin inay wax ka wanaagsan u qabtaana laga rabaa. Maahane dadka in la burburiyo iyo in la baabi'iyo iyo dadka in cidlo lagu tuuro dowladnimadu maaha. Dowladnimadu waa in dadka la daryeelo, waa in dadka ma taqaannaa danahooda laga saacido, waa in dadka ammaankooda laga fekero, waa in dadka degaankooda laga fekero. Dadku ma joogaan ma taqaannaa Falastiin ma joogaan, waxay joogaan magaaladoodii, dalkoodii, ummaddoodii, madaxdoodii ay la joogaan. In looga fekero sida naxariistooda ku jirto, sida noloshooda ku jirto, sida degaameyntooda ku jirto, in looga fekero lana ma taqaannaa horumarkooda iyo noloshooda iyo deganaanshahooda loo eegaan soo jeedinaynaa. Madaxda fulintaan arrintaas leenahay u soo jeedinaynaa. Madaxda dowladda dhexe oo mataqaana dalka ka mas'uula inay dadkooda hoos u eegto, meel kasta oo dhibaatooyin ay ka jiraan dadka loo geysanaana ay eegto, shacabkana laga warqabaan soo jeedinaynaa. Annaguna ka baarlamaan ahaan, shacabka waa shacabkan baarlamaanka ugu fadhino, shacabkan baarlamaanka ugu fadhinana in la dhaqaalo dareeyo iyo in la burburiyo iyo in lagu tunto raalli ku noqon mayno. Waxaan raalli ku noqonaynaa dowladdu inay dadkeeda u naxariisato, inay dadkooda ma taqaannaa geed hoosle inay dejiso maahane inay good qoraxa iyo geed qobaa ku tuurto dowladnimadu maahan. Dowladnimadu waa inay shacabka u naxariisato. Naxariistiyaana hay'adaha fulinta iyo hay'adaha shaqaynaya ka sugaynaa. Haddii aan dadka loo naxariisan, in madax badan la dacweeyaa imaanaysa oon dadka afkooda ku hadalno. Waxaan rajaynaynaa in naxariis dadka madaxda ay ka muuqato. Hadday ka muuqan weydana, in dood badan iyo dacwooyin badan iyo meelo badan ay gaarayso. Ha ogaato madaxda dadka inay isaga tumato, laguma jeedo dadka ugu tumanaysa ay ku tumato. Aadaad u mahadsantihin.
Maxamed Xasan Dhagaxtuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.